Weligii been ka filan baa been ii sheegtay.
Haye, waxbay soo afuuftay.
Ah, raggaa baasha lagu yaqaanay iminka waa la nala qaybsaday, 50-50gii baa ku noqday. Iyadoo ilaa 50-50gii beenta soo hoos galaysaa ilaa dumarka ugu 50-50 leh. Waxaa dhacday ina baan isbaranay beri aan sii fogeyna muddo 3 sana ka soo wareegtay iminka waan wada sheekeysan. Anu mar hore xaggan aan ka sheegay dadka jacaylka u jilicsan baana baalka waan iska ilaaliya, waan iska fogeeya. Uf baan idhaa. Intaan ka fogaan karayo dhulku ila dhaca. Kadib adu inantii waan ka meermeeray, ka meermeeray, ka meermeeray. Markaan ka meermeeri kari waayey aan dee xidhiidh aanan niyadda ka rabin baan la sameeyey. Si walbana waan ugu sheegay. Dadku saddex buu kala baxaa: qof hadalka wax ku fahma, qof eegmada wax ku fahma iyo qof taabashada wax ku fahma. Dee kori hoos baan ugu dhigay, telefoonka qaban waaye, u jawaabi waaye. Waxaan ku leeyahay ka meeraystay, inantu iga hari weyday. Markii dambe waa inanta waaba inanta caaday, way ku rabtahay bala hadal. Marka inantanay aniga waxay igu tiri mar baa lay guursaday, ilmo keliyaan dhalay, ilmihiina aabihii, ilmihiina hooyadii baa haysa oo magaalo kala degan. Ilmahana waa laygu qalay. Horta taa dumarka badankooda ka sameeya, waa la kaftamaya dumarka marka wada sheekaysanaysa ina single mother waa lagu wada qalay.
Waa sheekale.
Under age na ku wada dhalay.
Waxa ku fogaan waa sheekale.
Under age na ku wada dhalay. Aad iyo aad ha. Waa lagu qalay, waa lagu jeexay. Oh okay, maasha Allah, waan wada sheekaysano. Marka muddo sheekada ayadii socotay ay inantu dee hadalla macmacaan, soo jiidashada dumarkuna dacwadun baa samayn kartaa laydhaa. Waxaa ku leeyahay ninka nin ugu adag gabadha ugu raqiisanay sariirta jiifta sakaraadka haddii marada saa ugu yara xidhato dhul ku yaallaa.
Aad iyo aad.
Dee waa la isoo jiito ninkaygii. Waxaa ku leeyahay lafoo dhagax lahaa is adkeynayey, baanad baa laga qaatay. Meel fog ma jiro raggu, meel fog ma jiraan mogti.
Ma fog wallahi, raggu ma foga, raggu ma foga.
Haa, ma foga.
One minute bay kaaga adeegan kartaa.
Maxaa adeega?
Wallahi baa one year kaga adeeganayn. Ka soco, haye.
Iyadoo biyo meel yaal ka tallaabaysa iska dhireerinaysa mise ma fahanti. Marka inantii adigu waan wada sheekaysanay. Dee inantuna horta khabiirad bay ahayd, dumarku way ku kala khabiirsan yihiin sheekada iyo haasaawaha ragga. Inantii way iisoo qaadatay baanad bay iisoo qaadatay, way furfurtay. Ninkaygii waxaa noqday Shaarukhan. Iska hadaaqo oo waxaan ku leeyahay dee magaranaysa geligiisba. Inantanay show ninbaa qabay, laakiinse uu qabaa, ninku uu qabaa, caadi u qabaa, laakiinse dulmay ku kala maqan yihiin 4 bilood.
Waray wagar, wagaray wagar.
Waa adkaatay.
Waadigaa mastaad kala hadhay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ag la qabo. Uu, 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 uu. Haye.
Haa, laakiinse 4 bilood bay dulmo ku kala maqan yihiin. Aniguna 3 bilood baan wada soconaa iyo habeene markaasaan u filayo. Daacadna waanahay, waxna iimi sheegay. Aniga waxay ku tiri waa lay guursaday, ilmaan dhalay, ilmihiina hooyadaba hayso, waa laygu qalay. Waan aaminay, waan la sheekaystay. Sida adigu sheekadaada socota ayaa waxay dhacday maalin maalmaha ka mid a meel baan tegey. Aan magaaladan joogahayno magaalo kalaa. Annagoo nin baan wada sheekaysanay markaan asxaab nahay. Waan miyaad guursano? Miyaan walaa waan soo guursaday buu wadankii baan tegayo waa kaasoo aniguna dhawaan baan dhisnay, iminkaan inan isbaranay oo meel wanaagsan bay sheekadu noo maraysaayo. Sidaan ku wada sheekaysano ninkii annagoo wada sheekaysanaynaa ayuunbu wuxuu ninkana nala soo ay nin annagoo ninkii dee sheekadu meel wanaagsan noo marayso buu ninkana nin kaloo meesha fadhiyo baa soo fadhiisto. Sheeko wadaagu baan noqonayo. Sheeko wadaagii markaan noqono way isoo wacday inantii, waa isoo wacday. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam, ma fiican tahay? Haa, khayr, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin kan iyo ag fadhiya markaa codkiisa way maqlaysaa. Labada qof markay telefoonka ku wada hadlaya waa la ismaqlaya. Ayuu igu tiri ninkaa ku ag fadhiya codkiisa kuma cusba ee maanta xaggaad joogtaa? Saa ku yidhi meel hablaayaan joogaa. Walle ha, okay. Haye, marka ka baxday soo wac. Hayo, shaki baa gala. Waxaan ku yidhi ninka laakiinse maxaa idinka dhexeeyo? Sankaan yar taago nin moogla mogti. Suu tiri waxba anaa kuu sheegi doonay. Haye, waan imikaaba ka baxaya, waa kulo si yar degdegan uga soo baxay gaariga iska soo dhex fadhiisto oo waco ninku muxuu ahayo ninka codkiisa kuma cusba. I think meel baan isku aragnay, waan lay meeraystay, iska daacad baana, waan iska rumaystay, waan iska aamusay.
Ninkii maalintii dambe aniga ii yimid, 2 cisho mise 3 cisho kadib, isagoo magaaladeyda hawl kale ay duhur ii yimid, uu yidhi dhinacana yara seexanay casarkan appointment ba leeyahay dhakhtar heble. Adigu iska soo yara jiibsaday. Marka shaashad da laptopkayga aniga sawirkeedaan dhigtay, anaa sawirkeedii sawirkayga saddex geliyay baan shaashada laptopkayga markaa soo furay ii yaalay. Markaa anoo fadhiga fadhiyo soo fadhiistay, waxbuu ila cunay shaashada bukaa ku yidhi gabadh wejigaas iguma cusbo isaguna igu ogi yaa iguma cusbaa ah waxkaad ku garanaysaa.
Waa dhex fadhidaay oo ku jirtaay.
Ah, wejigaas iguma cusba, laakiinse anigu waxaan iska ahay Cabdi daacada oo Ilaahay iyo hooyadii ka baqa.
Haye. Aad iyo aad.
Ha, waxa dhacday ninkii wuxuu sameeyey horta hadalka qofka markuu wax og yahay hadalkiisa ka dareemaysa, hadalku kala googooya. Iyo waan garanayaa waa noocan waxba ii markaasaa shaki weyn baa isii galay oo aniga waxaan ku leeyahay markaa fadhiistay habeenkiiba iyada appointment u qabtay hablaayo baba ay soo tiro way soo cararto meel hagaa ku balana baa isku niri gawdhe. Waxaan ku idhi ninkan ii sheeg maanta duurkii buu yimiday sawirkii markaa sawirka ii yaalana iyadoo soo edit garayso sawir anigu aan leeyahay sawir ay leedahay isdhex gelayso hal qof iskaga muda, laakiin se waa la kala garanaya laba qof yihiin. Sawirkaad iisoo dirtay laptopkayga is yaallo oo guriga dhex fadhiyo yimido dhakhtar hebel buu tegayo anuu duhurkii la qadayno. Markaas soo arkay waxaan qofka ma garanaya, waan garanaya, bal adigu ii sheeg waa iyo haga ku aragto baar qofka sawirkiisa tusay si tilmaamaya waa noocan noocanoo. Ninkiiba waa iyada markii waxba ii soo saari weyday ilaa waa sir dumar, sirta dumarkana jidka siraad baa soo saar gabadha marka jidka siraad la istaajiyo bisha runta sheega dumarka moogta lagama soo ayuu bay ku tiri iyada meerstaas ka kacay. Ninkii baan u tegey, ninkii baan kuugi Ilaahay baan kugu dhaarshiyey iilka amba anaa ku dhigi amba idi dhigiyo saaxiibka yah wada calashaan maanta haddaad goodo ninka iilka ku dhigay igu dhow adiga waa aniga. Ilaahay baan kugu dhaarshay gabadha kaa ku taqaan. Markaasuu yiri gabadha marka hore wejigeedu wuu yara bedelmay, way isbedeshay, laakiinse gabadhan hebel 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 baa guursaday oo gabay sidaan ku ogaa buu yiri. Nin way ii sheegtay buu yidhi inay kala tegeen. Wuxuu yidhi, way ii sheegtay waxaan ku ii sheegtay inay nin hore soo martay. Markaasuu niyo ama ma ogi waayo ninkay isfureen ay kala tegeen annagaa meel ka wada shaqayn jirtay, annagaa meel ka wada shaqayn jirnay 6 bilood ka hor, reer buu lahaa. Waa sida marka iyadu waxay ku tidhi ninka sanad baan kala maqannahay oo kusoo sheeka booday, ninka sanad baan kala maqannahay, wiilkayguna sanadka sanad iyo sanadka hore jiraa labada sano, hooyaday magaalo kala degan baa i haysa waa kaas. Marka wuxuu yiri ninkaasi 6 bilood ka hor reer buu lahaa gabadhaasu qabay anu saa ku ogaa buu yiri. Tuhun baa tuhunkan hay galeen, laakiinse nin indhuhu caad ka saaran yihiin oo inantan ay soo jiidatay oo ay baanad u qaadatay oo dhulka yaalla oo sakaraada maana.
Haye. Bukaan socodka intaa tahay.
Aa, nin meel u caddahay meel ka madow.
Gunta ii gaadh, gunta, gunta. Maxay baash waxaan u baahan halkii u dhimatay ii gaadh.
Halkii u dhimatay oo kuu soo wadaayay.
Adiga ninkii ma kulanteen?
Ninkii aduu sheekadii ninkii baa tuhun baa galay, sheekadii baan baadhay sheekada. Markaa waxay seexdad ninkii abaarta ambaa sheekada daydayda magaalaa la wada joogaayo waa la is ogaanayaa. Ninkuu ii sheegay anaguna waxaan nahay isku fasiil baan nahay, isku galaas baan nahay reeraha marka laga hadlayo. Ninkii baa nin u dhow waan ogaaday, ninkii waan baaray, ninkii waan kuri ninkaa ka warano halku degayo meel heblaayo degay walayo. Aduu sheekadii saa u wadeen baadhiye baadhiye markii dambe xaqiiqdii waxaan soo ogaaday iyadana waxba maan dareysiin, waxna umaan sheegin, waxna maan tusin. Waxaan soo ogaaday gabadha iyo ninkaasi inay dudmo ku kala maqayn muddo afar imika 6 bilood ku dhadhow oon la is arag, laakiinse dudmo ay kaga maqan tahay isaguna la meerisanayo warqadeedii. Gabadhii baa markii dambe dee aan ishayn kari waayey aan furka waxaan ku leeyahay horta inkastoo haddana halkan iyadu iiga weyneydoo anigoo karsan oo cadhaysan oo isla magu sheegtaa baan u tagaa anigoo quseeya oo jaasayaan ka imaadaa. Ma waxbay sidatay?
Maya, damiirkeeda bay sideetay. Maxaad isku gaadheen gabagabadii?
Gabadhii waxaan gabagabadii isku gaadhnay markaan ishayn kari waayey, ishayn kari waayey muddo cabuursanaa, madax xanuun habeen walba la seexdo, shaki la seexdo, tuhum la seexdo, ee markii dambe aan ku yidhi galabtaa Xeebta magaalo heblaayo soo arkaa, magaalada degan ee xeebteeda bartaa isugu keen saacaddu markay bartaatay. Hayi bay tiri, way timid. Gaariga soo kaxsata, markaasaan fadhiisanay. Arrin baan kitaab jaamacana waan soo qaatay. Arrin baan ku hayaaye, heblaayay, ii sheeg siday tahay arrinta. Way ii sheegtay. Waxaan waan u sheegay, waxaan ku leeyahay ninkaa ka waran, ninkaa ka waran, saa saa saa, arrintaa maxaa ka jira? Ee hebel is qabtaan, dadna ku kala maqan tihiin, ilmahaaga aad adigu haysato, ilmihii macayyada haysata oo been, nin kala oo been weeyaan, hooyada haysato waa been, hooyada wadankii bay joogtaa. Maxaa ka jira? Markii hore waxaa ka jira, waxna ka jira, waxba kama jiraan. Oo maxaa ka jira? Ilmaha anaa haysta, laakiinse ninka waan qaatay. Okay, gaariga ku noqon, kitaab jaamaca soo qaaday. Ilaahay ku abuuray ee quruxdaa kuu sameeyey ayaan hadalkiisa kugu dhaarinayaa, ku dhaaro. Maxaad kitaabka gala? Miyaan qof iimaana lahayn? Miyaanan isjeclayn? Dad garanaysa borordiyada dumarka iyo laxanka waa noocan. Markaas haddana su'aal dib isku yara weydiiyey bahalkii jinka ahaayo, nin gabadha bilaa lagugu diraya. Haddana kitaabkii aan bidixda ku yara qabto, shaydaanka iska naaro. Haddana wallahi waxaan naftaydan baa igu tiri go'aan qaadanayo go'aan. Hadda sheekadan iyaduna way boodaysaa in bika kaga dhabay ii dhaaru baan ku ma qanciyaana. Waata tilma weyse qabo, biyi weysada u dhiibay.
Dee Daahir ma heli korna.
Xisaabta waan haystay, habeen weyn baan kasoo wareegay. Nin dhaarsan baan ahaa.
Waa nin qalabka loo diran jiray, maasha.
Haddii horta ayadii ninka loo dirsada waa ninka xidha une, waa ninka ku xidhe.
Maasha.
Allah. Waar bal ku soco. Maxaad
Ayay dumarka
tire waad iska haysay.
Ah, xisaabta way xidhatay. Ha, haddii kale waxa laska kaa odhanaya webiga xisaabaa socda waxaas ma habeena ka hor baa sii baxano, waa sii ballansado. Afartii habeen, afar habeen, afartii habeen markii dhamaystii habeenkii ka meedhaysay, 3 habeen kadib ama 5 habeen kadib baan qabtay. Waan weysaystay, way weysaysatay. Ii dhaara baa ku yiri. Waata tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekadaad sheegto waa run, maxaad beenta igu sheegaysa baan ku yiri. Horta way oyday oo hibi qabsatay. Wallahi sidaan ma moodayn noocan maxaa beenta kugu kalifay baan ku yiri. Beentan maxaa kugu kalifay? Hooyaa tahay, inan baa tahay, anigii inanka ahaa been baad ii sheegtay, qalbigayga been baad gelisay. Weligii anigu hagbad gelin ba hagbad galaysaan kuu guursado, weligii hagbad baan gelin, iyada darteeda hagbad aan galay.
Ayuuto ama hagbad rekoomka ayuuto inaad.
Ah, ayuuto walaalaheen. Kadib waxay ku tiri waxay ku kalifay qofka waxba wax ku kalifaa. Iyadu waxay aragtay oo ninkeeda ayaa ku kalifay, wax ugu kalifay way ii sheegtay, waana ii dhaartay, caddayntiin way tustay fiidiyowgii ninka qabay oo iyadoo ay 7 bilood ay reer leeyihiin, uurkeeduna 3 bilood yahay, ay ninkeeda waxay ku aragtay isagoo video moolkiisa ku jira naago kale uu la raaxaysanayo. Waxay ku aragtay, way iska dhaaftay. Waxay ku aragtay muuqaalo noocyo kale oo gabadha gabdho kale og tegay. Iyadana maxaa maskaxdeeda markii ay ilmaha dhalay bay tiri, maskaxdeeda waxay siisay daanu inaan magaalada galo. Marka gabadh walba xagaa waxaa uga socda, gabadh walba waxaa ku kalifaya waxay samaynaysa nin.
Waa run, waa run, taas waa run, taas waa run, waa run.
Marka gabadhi waxaan ku uri walaaloy, anigana sharafaan ima wanaagsan, naag la qabo manaan ogeyn de, ilaahayna dembiguma qoriyo. Haddii ilaahay dembi ku qorana dee ilaahay baa cafi isweydiisanaya. Adigana kuma wanaagsana, sharaftaadana uma wanaagsana, inankaagana uma wanaagsano. Beri maqaaxi kama kaftami karayo, lama odhan karayo hooyada iyadoo la qabay aabaha qabay niman kale u tegi jirtay, beri inta inankaa kafta kuu ka xidhay kawdhe. Waxaan ku yidhi markaa aniguna cidna u sheegi maayo, nadartu billahi alcadiim, magacaagana sheegi maayo, sheekadaadana cid tolkaa iyo cid ku garanaysa iyo cid ku fahmaysa midna u sheegi maayo. Afkaygaa laba liinaa saaraya, aamusaya. Adiguna mid samee iyo waxa inaad gacanta ka qaadayso oo aad joojinayso oo aad afkaaga haysanayso. Ninkaa markaad warqadda ka qaadato, haddaad ninkaa warqadda ka qaadato, anaa diyaar ku ah oo gogol iyo gurigood intaa soo dhigta kuusoo fadhiisanayo, sidii hooyada iyo ayada loo doonay kuusoo doonaya. Haddiinaan kala teginna, intii ninkaa xilahaaga ku xidhay yahay saddexda dalqadood ku hayo, in adeeray ilaahayna ha ka cadhaysin. Ilaahay baras buu kugu ridi, AIDS buu kugu ridi, kasal buu kugu ridi. Cadho ilaahay waa ma mooganaya. Ilaahay cadhadiisana ha mutaysan. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaagana ha iskugu ciyaarin, ka inankaagana ku ciyaarin, ka aabbaha ku ciyaarin. Shan baa dushiisa sidataa baan ku yidhi, kii inankaaga, kii aabbaha, kii abtiga, kii adeerka, kii in adeerkaa baan ku yidhi ayaa dusha ku sidataa. Intaaba dusha ha dhigin baan ku yidhi, in adeer dusha ku sida oo jiir iyo dhiig baa igu kaa yaalay. Aniguna waan ku cafinaya, ilaahay baana ku hadhaya, anaana tanaasulaya.
Waa qiirooday
Laakiinse kitaabka jaamacad Sidii bay ku dhaaratay inantii.
Haye.
Inankii way markii dambe inankii way isku noqdeen, way wada joogaan.
Laba carruur imika haysata, 3 sanaa kasoo wareegay, laba carruur dambe dhashay. Waana mahasiijay, soo dirdirta, way soo xidhiisay Jimca Mubaari, waxa way soo tiraahdaa. Waxay ku tiri taladii maalintii waan qaataan kuu liibaanay. Marka anintaasaan beentii u weli horta taa la ii sheeg, waa taas. Gabadhi.
Maxamed.
Horta intaan marka intaan soo gelin.